Maxaad rabteen inaad ogaataan? Qofkan aniga ay samahana waxaad ka fikiraysaan sababtan halkan u imid iyo sababta dagaalkanan u soo galay. Xiriir baa jira, xiriirkaasoo ka dhexeeya aniga xanaaqayga, idinka dembigaad samayseen, qalbigayga, amludayda, noloshayda. Inay guur ka qayb qaadatay halkan u timid. Markay sii baxaysay waxay walaalkay ku dhahday: "Lama filan ayaan kuu sheegayaa markaad safarka ka soo laabato." Xaafadda markaan dib ugu soo laabtayna iyada waan waayey, waxaana bilaabay inaan raadiyo. Kadibna waxaan ogaaday maqnaashadeeda inaad idinka ka dambaysaan. Qofka iyada korkeeda taabtay kow ayaan ka siiyo, waan dilay. Kadibna attentionkiina ayaan soo jiitay, noloshiina ayaana soo galay. Isla mar ahaantaasna saaxiibkay wuxuu bilaabay inuu idinka idinla ciyaaro. Wuxuu ii sheegay si aan runta bannaanka uga soo saarnay in loo baahan yahay idinka inaad noolaataan, sidoo kalena oo jiro qof idinka dambeeya kaasoo Amluu Delhii ku afduubtay. Waana sababtan aniga Delhii uu aaday si aan Amluu doqonkan xun uga soo badbaadiyo, kadibna halkan aan u keenay iyada. Mala socotaan waxa ugu horeeya iyada iga dalbatay markii indhaha kala furtay?
Waxaan rabaa aabbahay inaan arko.
Halkan ayaan imaaday, ciidankiina ayaan baabiyey, sidoo kale cagayga hoostoodana waan idin dhigay. Aniga iyada darteed ayaan u istaagay si aan nolosheeda u badbaadiyo. Isagana wuxuu u istaagay si uu oofiyo ballanta aabbihiisoo ka qaaday inaad noqotaan dad wanaagsan, misena sidiisoo kale aad samaysaan wax wanaagsan. Diyaar muutiina inaad samaysaan mase noloshiina ayaan halkan ku soo gabagabaynaya?
Annaga
Dembigeena waa ku baryaa,
Dadka qaarkood hantidooda, lacagtooda iyo weliba farxadooda waxay u bixiyaan saaxiibtinimo darteeda. Ma waxay kula taha nolosha xitaa ayna suuri karin? Dabcan nolosha xitaa way suhurayaan. Noloshiisa wuxuu khatar u geliyey si uu oofiyey ballanta aabihii uu ka qaaday. Haddii baad rabtaan inaad qof abaal guddaan, waa inaad isaga u guddaan, maxaa yeelay isaga ayaa mudan. Amlu, waxay la taha dirtan inaad faraxsan tahay. Muddo kadib ayaad aabbahaaga arkaysaa. Orada isaga la kulan, anigoon ku sugaya.
Halkaan uma joogna dacwada kiiskaaga inaan dhegaysano, waxaan u joognaa adiga xukun in aan kugu qaadno. Mana jirta sababaad adiga isku badbaadin karto, maxaa yeelay 10 ruuxi in ka badan ayaa adiga dartaada noloshooda u waayay. Waxaaba sii dheer, adiga waxaa lagugu eedeynaya 25 qofood dilkooda amarkaaga in uu ku fulay, maadaama awaamirtaada ka soo horjeesteen. Waxyaabahan oo idil adiga ayaa dusha ka saarayin, waa lagugu eedeynayaa. Haddaba adiga iyo abukaatahaagaba wax aad maxkamadda u caddaynaysaan misena aad iskugu difaacaysaan ma jiraan? Ii sheeg. Markaan fiirinay caddeemihii iyo markhaatada maxkamadda la hor keenay, sidoo kale markaan aragnay kiiska ninka lagu soo eedeeyey, markii aan fiirin qodobka 307, dilka oo geystay hadduu yahay mid olokaca misena mid male ah, xakunkiisa wuxuu noqonayaa dil toogasho.
Garaaca wadneeda aaduu u siyaadaya. Dhaqso adinka cirbad ii keenaa. Sidee degdegan wax ugu dhici karaana?
Abukaataaga halkan wuxuu uma adiguna uu kula kulmo, balse aniga waxaa u baahnaa dhaqsana dhimata, maxaa yeele adiga gabadhaada sidax lagu marsiinaa ee aragta ma wanaagsan, ma fahanti? Midaan xasuusnow mugaad uu suuq la hadlayso.
Adiguna wax khaldana samayn, dembiga sida dushiisa iga saarteen. Noloshaada waxay muhiimsan tahay dhowrka milyan oo magaaladan ku nool. Sida inaad ku dhimatana cadaalad maahan. Aniga hadeertan waxaan ku dhihi lahaa waraaqadan ii saxiix si aan adiga racfaan kugu raadiya.
Hadeertaa nolosheeda wax qiimaha kuma fadhido. Nolosha gabdhahayga aad baan ugu naxayaa. Waa ku barya, orod iska bax adiga aha.
In dembi dusha lagaa saaray, ciqaabna lagu marsiya, adigan raalli aad ka noqoto, middaas sharcigu u ogolaan karaa, maxkamadan raalli way ka noqon kartaa, balse wakhtiga lagama yaabo inuu ogolaado. Keliya wakhtiga ayaa go'aamin doona cidda adiga xaqaaga kuu dhicin doonta. Ilinta indhahaaga ka soo daadinaysa miyay noqon doontaa mid adiga cimrigaaga ku badbaadinaysa, mise waxaa imaan doona gees adiga xaqaaga kuu dhic? Middaas wakhtiga ayaa sheegaya. Mudana yaqe, wax badan fikirta waay. Ninkan xisbiga dowladdaas garabka haysta, sidoo kale ninkan horgal far badan garabnoosi in laga hormadana aaday oo adag tahay. Hadeertan waxaa wanaagsan annaga maslaxadiina kaliya inaa fiirsan, waayo ninkan cid ka hortagi karta ma laha.
Mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay si wax adiga aad u hesho in aad muujiso waxaad doonayso adiga. Haddii qof garab uu ku siiyana, waxaa loo baahan yahay qofkaas inaad adiga sidoo kale garab aad siiso. Wakhtiga ayaa hadeertaan la gaaray, waxaana la doonayaa hooshii loo baahnay la qabta in la qabta. SNJ, wakhtiga ayaa la gaaray, ku dhaqaaq hoosh.
Maba jirta qofaad dilkiis isku daya oo iga badbaada. Mana ogolaana samcadda boska in lagu ciyaara. Cid isku daya midaas inoo sameynaya dhulkaan ka hoos marinaya. Dhaqsa midkaa qaada.
Walaalka, wasiirka qad ku jiro.
Hallow Raidu, iga raali noq, aniga guurka waan ka soo qaybgeli waay. Siduu buu u dhacay guurka? Ii sheeg.
Siduu guur ku dhacaya ii sheeg adiga. Haddiiba wiilkaaga aad u soo dirtay gabadheeda inoo la baxsaday, ii sheeg bal sidee buu guurkan ku dhici karaa Ranitradhe? Si aan u ilaaliyo sumcaddeeda misna ay u baabi'in darteeda, adeerkay ayaan dadka hortooda ku dilay. Adiga midaas ma la socotaana? Ii sheeg. Waxaad ogaataa wiilkan gabadheeda ka xistay inuu dunidan ku sii noolaanina sigugu dhimanaya. Aabba muusinin dhalin aniga. Haddii aan wiilkaaga qoorta ka jari waaye, weliba gurigaaga dhexdiisa adigoo indhaaga shanta magaceeya Rayidhu lama dhahayan ku dhahay.
Waaye, horuu soo soco, soo soco, gurigayga iskabadda. Isku day xataa xukuumaddeeda xuduudeeda inaad soo dhaafto.
Wiilkayga maa qofka dhexdiina ku jira adigii gabadhaada ee waa aniga. Adiga haddii 10 aad isku haysto soo soco, ee isku day xitaa korkiisa inaad taabato. Ani adiga keliya siyaasad ma wadaagno ee wax waliba ayaan wadaagnaa. Haddaba la soco oo arrinka maxaad igu sheegi weyday?
Abo.
Yaaqay, aabee waxaas ma dhegaysanayo. Adiga xitaa haddii aad isku daydo arrinka, haddiibay siyaasaddeena qusayso, huwaal wuu ku dhegaysanayaa, laakiin suurtagal maana arrimahayga inuu dhegaysto, qofna kama dhegaysanayo.
Yacni waa sideedoo kale sheekada marba dhiig haddii ay ku saabsantaha aniga saaxiibkayga xitaa in aan sii deeyey marnamo lagama yaabo. Arrinkan inta dhiman aniga ayaa xalinaya oo hadeertan anu i qusaya, idinkana gudaha iska gala, bax iska baashaala gaashaan leh. Cadowga xili walba ayuu na soo weerari karaa, waayo aniga hadeertan maxaanu samaynaa? Ii sheeg.
Sida aad sheegtay mudane, ma laga yaaba albaabkaaga xitaa inay soo gaaraan igaa ka cabsan.
Yaamar walaal, yaamar walaal, laba cad ayaan ka soo dhigaya, waa ballan. Yaamar walaal, yaamar oo keliya.
Dagaalkan annaga haddii baan galayna, maxay tahay sababtan adeerkaygu dilay? Adiga midaas ma la socoto? Si wanaagsan ayuu i yaqaanaa, anigana waan aqaanaa asiga. Haddaba annaga weerarkeena si fudud ayuu qiyaasi karaa, midaas la soco. Waa inaad ii keentaa qof isan aqoon u leeyahay, weliba shaqada qaban kara. Jacob, waa inaad shaqa gelisa adiga.
Aabo, ilaaladan qaaskaad ii samaysa maxay tahay? Xitaa ii diidan aniga qoraxda cabaar inaan sii joogo. Markaan imaada ilaa haddartan ayaan kugu qaylinaya, waxaan ku dhahayaa bartokoolkaaga aniga iyo idhimin, laakiin fiir, wax isbedelay malaha. Aabo, aniga marow sida gabar wasiir u dhaloo kale inaan u noolaado. Waxaan rabaa gabar iska caadiya oo normal inaan u noolaado. Xitaa asxaabteeda aniga waan ka qariy wasiirkii inuu dhalo. Waa ku baryaa marka adigana securitkan aad ii samaysayna waa ku baryaa aabigada, aniga maraba in la ilaaliyo.
Gabadheeda amarkaagaa jira.
Aabo, waan ku jeclahay.
Waxbaad rabta inaad ii sheegto?
Ahaa mudane, runtaada waay. Hadda ka hor waxaa jira dad halkaan imaade oo misena dhiilku gale hub inay kala iibsadaan. Tiimkeygana waxay igu soo wargeliyeen shalay inaa ka badbaadi shirqool oo loo damacsanaa dil qarsoon in lagu geysto. Tiimkeygana waxay ka shakiyooyeen oo dadka halkaas imaade ninka dartaada booskaa lagu bedel rabo inay la shaqeeyaan. Arrinkaa intii kasoo ogaahin waxay la wanaagsan tilaaw inaa minikaada ka qaadina iska joogtid.
Walaalkii ninkaas challenge wuxuu kula galay inuu xuduud soo gudbin eemaan gurigiisa noo soo gala. Dagaal walba soo qaada, anaga diyaar ayaanu nahay. Ninkaas wuxuu yahay waana soo ogaataa. Annaga hilbiis inaan jarjarna, kadibna familkiisa hilbiis u dhiibaynaa wasaqa.
Ugu horreyn raggan waxay yihiin waa inaad ii soo ogaataa.
Oo waayahay mudane.
Mideeda kale, wiilkii debiga la kontarooli weeye, asiga kontarooliyuu ahaa.
Waa muluq yaroo koloj dhigto.
Sanjay, sidaan moodaya adiga wiilkaas garab ayaad ugu baahan doontaa, adigana arrinkaas ku dhaqaaq.
Kulajkay ayuu dhigtaa.
Horta dhalinyaro waxaa tiin oo diyaar u inay bartaan kuliyadda siyaasadda. Horta runta haddii sheego, ardayda qaar markina kuliyadda siyaasadda waa ka kala hortaan, macnaha waa ka dhuuntaa ma jecla. Laakiin waxaa rabaa maadaama idinku soo bararteena su'aalna ii weydii. Qof walba wax isnoqro inaa ogaadaa rabaa. Yaa u baahan in isnoqdo xildhibaan, yaa u baahan wasiir in isnoqdo, mid kale siyaasiska noqo rabaa. Hadla marka. Cafiire yaaba adnoo bilaabo. Maxaa rabtaa mustaqbalka inaa noqotid?
Umulisa naqaano.
Kir hay warnin umulisa ma noqodee, xitaa umuli iska dheeno saasaaba ku wanaagsan be. Ha saas dheh. Hay hadal, maxaa doonaysaa?
Afiira misa noqaa.
Hay warneeta kuraa finoris macallaa dadka sunta sameeya waa dad maarta inaad dishaa rabtaa walaalo.
Maxaa yeelay xaaladda magaalka jirtaaba saas ee Haa, war qofka maanta tiro markina jawigiisna isbedela waa baxayaan ku dhahay, kadibna biyo soo qaada.
Xaaladda?
Markiis biyo soo qaada, godos qodaa, biyahaas ku shubaa. Biyaha markiis ku shubo kadib biyaha waa badahayaan, bad camale noqayaan. Sisuu qabaysaay asbirkiis kasoo baxa, dad kala imaayo qabaysayaan, biyaha wasaqas noqaa, waa lasoo bedela, biyo kalas keenaa, hadda meeshiis ku shubaa, meesha oo bilaareysa alultimo beesi waxaas ka sameeyaa maal qabeena saas ku noqday oo kala kacday asbeel maano. Adduunkane saasaa la rabaa, aqli la'aan wax ma shaqeeyaa alsaxbi waryawi dhiirigelin la sheego unaka meeshaan keenana. Hadda fiiri kuwa siyaasadda markino, macnaha meesha beesa ka keenooyin meeshaas waa beesa helaan, kadib siyaasad noqaan waa fadhiisayaan.
Ay shacabka noloshoodne?
Shacabka iftuxiil la rabaan waa loolaabaa, kadib waa aamusayaan iyo ka shubay dhahayan.
Yaftacuul maa dhaad mackoda ishaka faasi ogtuwa.
Macnaha biniaadamka markino koo cees alsiya, koona soor alsiya, koona geley alsiya. Macnaha kii kas wuxuu isku fiican markino xabadka loo saara waa aamusayaan, halaasa madax korkiisa al saartaa.
Maku jir mugoan waxaa isku qasti kodhe.
Wax toosa meesha siyaasad wadanka jirtaaba noocaas.
Maya wala ardayda ii qasti fariisaa ku dhahay. Ay ad sawaran goortay.
Dhiirigeliye mudane, waxaa rabaa bulshada qalbiyadooda inaan ka tirtiro midabta koorka. Ka hor dadka qalbiyadooda waa inaan ka tirtirnaa dareenka inuu qof qof kale ka fiican yahay. Waa inaan tusnaa dadka oo dhan inay sameyn yihiin. Dadka taajiriintan dadka faqiiriinta waa inay caawiyaan. Sidaa midaas u sameynana marka horeeto waxaa loo baahan yahay xumaanta iyo wanaagga farqiga u dhexeeya inaan kala ogaano ilaa neefteeda ugu dambeysa iga baxayso. Waan ku dadaalayaa midaas, waana hadafka keliya noloshaan ka leeyahay.
Fikrad wanaagsan waaye. Dhadhanka markii dhegeysta dhukaada uu kacda, laakiin ad waa ii dejisay ku dhahay gabartay. Hay soo warane gara calal camal deeste hadal adan kusuu.
Wasiir.
Wasiira rabaa inaan noqdo ma dhahday iyo?
Haa, dabcan.
Laakiin sabab?
Mudane bostoolo awood ayuu leeyahay. Taraafikada iyaga ma joojin karaan, cid hubinaysa habayraateyna ma jirto. Sidoo kale xafladihiina dhalashadana qayb ayay ka yihiin. Qof walba lacagtiisa wuxuu ku kharash garanaya ama dhiig inoo bixiyo ama cunto inoo bixiyo. Balse anigana kun bixin ayaan rabaa xukuumadoo dhan inaan xaflad weyn u dhigo. Waa inaad laluushtaa haddii isku dayaan waddadooda inay soo hor istaaganna, waa inaad gebi ahaantoodaba soo afjartaa.
Waxyaabahan sandos marta wasiirna ku Aye, waraa meeshan garaash maya, meesha wariyaas ku shira ma.
Wasiirka deertan kursiga ku fadhiyo soo sida ma Marka maxay tahay sida wariyo kale sababtaadii su'aalis markii horeba?
Markiin ogaadayaan ku dhahay galaaskeena wanaagsan yahay, bulshadana isbedelayso, waxaan ku qasbanaa dhageynaa nadiifiyo guryaha aadamku.
Laakiin adiga maalayacniga ku hadlaysa muxuu ahna ninkii wasiirka iska dhigayo?
Wasiirka ayaaba sodogayga noqon raba. Teeda kale adiga maxaa kaagale? Waxaan doonan ku hadlayaa.
Oo adiga wasiirka miyaaba sodog kuu noqon rabana?
Dabcan, isaga gabar ayaa u joogta, aniga ayayna igu waalantaa. Waxay rabtaa inaan guursado, si seedna way iiga yeeshaan ku dhah. Aniga inaan ogolaada raba si uu sodogayga u noqdo, kabaran.
Ma sidaasa? Sidaas darteed ayaa sodog kuugu noqonaya may leedahay hadda?
Laakiin adiga walwalka ku hay muxuu yahay? Ma gabadhaas kama sayraysaa? Maxaa kaba daaday kaale gabar shidamaad isku malaysaa? Adigoo dhan dhexdhexaadaa tahay. Dabcan haa, banaanka taadaysaa wasiirka gabadhiis markaad aragtan waad weynaysaa, waan hubaa.
Adiga iyada ma aragtayna?
Buro, waxa maxay ku hadlaysaa yaqi? War markay aragta dharka xitaa iska jeexaysay.
Waxaas markaa leedahay ma isku xishoonaysid miya?
Waxaan rajaynayaa mudane safarkaaga diyaaradda aad ku timid inuu ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan.
Ama ila hadashay? Haa, hey.
Wasiirada anaga oo kale ah in yar waxaan kala tashanay dhaqaalaha dhibaatada aan ka marino. Qof walbana adiga ayuu afka kuga haya, misena magacaaga ayuu noo soo sheegay. Anagana waxaan ognaa qofka keliya dhibaatadan xali kara inaad adiga tahay, mudane Bradiib Malhotra. Waana sababta adiga Delhi aan kaaga keeno halkan kuu keenay.
5 lakh oo karoor oo lacagta madooba ayaa doonaysaan lacag caddaan oo kaashina u bedeshaan. Lacagta caddadan markay dhan tahay waxay gaaraysaa ilaa iyo 3 sano in la sugo. Idinkana waa degdegaysaan si markii loo firiyo 6 bilood oo doorashada kadib ah ayaad haysataan in adeeryaalo. Way adag tahay shaqada tani, aad bay u adag tahay, laakiin hal dhinaca laga abaari karaa.
Waa maxay?
Daawo meel dheer lagama raadiyahay. Ninkan ayaa daawadiina Rama Krishna Raju ah la yidhaahdaa. Dadka way ka shaki karaan lacagta inta badan ay madarka ka helayaan si marka loo fiirsho, hase yeeshee kama shaki karaan marnaba lacagta shirkadihiisa ka soo baxaysa. Idinkana nasiib waxaad ku leedihiin, waxaad xakuntaan gaballo. Sidaa darteed marka ninkan odaga ah ayaa shirkado kule awooddana halkaasay idinkaga imaanaysaa. Ninkan haddii aad sii xukuntaan, lacagtiina dhaqsa iyo caddaan ku noqonaysaa. Haddaba halka keliyaad haysataan waa ninkan, waana dariiqa idin iftiimaya.
Shaqadeena waan qabsanay, kama soo qaad inay dhammaatay.
Good. Xaaskaygu waxay rabtaa diyaaradda inay raacdo, weliba qaybta VIP da.
Marwada waxaad u sheegtaa wax waliba diyaar inay u yihiin.
Maasin.
Mister Raju ii koolgaray.
Mobaylkiisa waa lama heli kara isaga. Saaxiibkiisa ayuu booqasho ugu tagay, gabar u dhal ayaa lasoo doontay.
Waa dhankee?
Rudra Rajpuram.
Malahayn sidaan fudud ayaad ku helaysaa.
Fariin aad ii soo qorta waxaad tidhahda gabadheeda ayaa la guursanaya, balse xafladeeda iyo maadan casuumin.
Waxaan islaa xoogaa wuu mashquulsan yahay.
Dabcan waa mashquuli karaa howsha markaad adiga qabsanayso, balse walaashay darteeda ayaan halkaan u imaaday. Aniga keligee ma imaanin.
Haye.
Aniga iyo familkayga oo wada imaanay.
Ninkan waa ninkuu mar walba aabihiin idinkaga sheekeynaya ka duceysta.
Arday ugu sarreey jaamacadda Mustafa ayaad noqotay. Maxay tahay sababta natiijada beentaad ugu sheegaysa aad uleedahay waa dhacay? Waxaad noqotay arday ugu sarreey jaamacadda adduunka ugu weyn, waxaad ka gashay kaalinta koowaad, waxaadna baratay kuliyadda Ethical Hacking. Adigoo ardayle ah haddana shirkadaha ugu waaweyn dalka hacking ayaad ku samaysay. Ninka kambanigaas iskalene wuxuu ku ogolaaday qayb ka mid adiga inuu maamulkaaga dhigo, adigana waa diiday. Haddaba sababta waa maxay?
Gurigan sida qasriga oo kale ah, walashii xitaa hadirtay way ka tagaysaa. Keliya waalidiinta ayaa gurigan ku haray. Anigana ma doonayo qofna inay ku tiirsanaadaan waxyaabaha asaas ku ah noloshooda sida daawooyinkooda. Wiilkaad adiga dhashay iyo qofka caafimaadka waalidkaaga ku ilaalinayo runaantii farqi weyn ayaa u dhexeeya, adeer.
Taasina waa sababta guushaada adiga beenaad ugu sheegtay.
Mataqaana adeer, dadka keliya noloshooda ka fikireen waa waalidiinteena. Mar walba waxay rabaan carruurtooda inay guulaystaan. Dhibaatooyinka dunidao dhan ayay u dulqaadanayaan. Hal mar xitaa carruurtooda kama dalbanaya inay dib u soo laabtaan. Si aan aabbahay uga farxiya darteeda ayaan guuldarradu qaatay aniga. Markaan yaraa misna socodkaan baranayo waa iyaga. Dadka aniga socodkay bare maantu ay garabkayga u baahan yihiin. Maxay tahay marka sababtan u caawinaynin? Guusheeda ugu weyn nolosha waxay tahay inaan waalidiinteyda kaaga dhawaado, misna daqiiqad walba ii baahan yihiinna garabkooda aan soo istaago.
Laakiin fursad weyn ayaa isdhaafisay.
Aabbahay gacantiisa inuu garabkayga saaro misena waddadan la maro ayaa iiga wanaagsan inaan masrax istaago misena abaalmarin lee guddoonsiiyo. Maxaa yeele qanacsanaanta aan agtiisa ku dareemaya ayaa wax walba igala weyn. Tusaale ahaan, markaad ka dalbato mas-uuliyadda gabdhahaaga guurkooda inuu qaado, wuxuu kuga jawaaba: "Haddii wiilkayga garabkaygu taagan yahay, wax walba waan samayn karaa. Maxaan kaloo nolosha uga baahanahay?" Marka aniga dhankayga guusha nolosha midan ayaan u aqaanaa. Mar walba waxaan ku ducaysanaya inaan guulaysano, misena waxaan ilwanaa waalidiinta, sababtoo ah xitaa inaan guulaysano. Taasna cadaalad maan adeer. Iyaga maana hantida keliyana haysto ee waa nafteyda. Subaxdii markaan hurdada ka soo toosay inaan indheyga hortooda ku arko ayaa hanti igu filan iyo weliba guusha sheegaysa adeer. Hadalkayga macnihiisa maan idinkana inaad samaysaan waxaan aniga samaynayo, balse waalidkayga garabkooda inaan istaago ayaa guushii ugu weyn noloshii ah.
Xaafadda markaan imaanayay waxaan u malaynayaa saaxiibkayga nolosha inuu ku sugan yahay, balse waxaan ogaaday wiilka adduunka ugu wanaagsan inuu dhalay isaga. Waxaa jira waalidiin fara badan oo farxad ka hela guusha ilmooda ay gaareen, laakiin adiga waxaa tahay wiilka keliya farxad ka raadiyo farxadda waalidiintiisa. Midaasna way caddahay. Maanta cashirka nolosha ayaan kaa bartay.
Mudane Rafadow, adiga waxaad doonaysa mudane Raajo inaad la kulanto, soo maha?
Meesha madaxka waxaa maqlay inaad tagtay weliba arrimaha khaaska ah dartooda, maxaa ka jira?
Waxaan waystay qofka doonaya kulankayga adiga kale inaad tahay, balse ninka inuu kula jira moogeyn.
Labadiina si wada jir ayaan u doonayn adiga inaan kula kulano, waa sababta halkan kugu yeernay. Mideeda kale, ninkan aan ku baray Bardiib Malhotra ayaa liidaha. Waa la taliyahayna siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha.
Kulankayga maxaad u doonaysaa?
Wax dheeraada ma jiran. Adiga waad la socotaa muddo 10 sanaa dowladdan maamulkeeda anaga inaan gacanta ku hayno. Sidaa darteedana faa'iidooyinkii dheeraadka ayaa zaa'id noqotay. Hanti fara badanna waanu leenahay, laakiinse noloshan maaha mid si zaa'ida laiskugu hadlayn kara. Haddaba la soco dhanka siyaasadda ula jeeda, intaan kursigan ku fadhino waxaan doonaan laqaynaa haa.
Oo maxay tahay sababta waxaasoo idil igu sheegaysaan?
Nuxurka hadalkaan u soo dhaadhacdo, waxaan doonaynaa lacagta madowga ee aniga aan sidino lacag caddaana adiga in aad u badasho, weliba mashiinka shirkadaada adigu isticmaalay. Shirkadaadana waxay xiriir leedahay 75 oo dunida ka mid ah, hay-ado badanna way kugu xiran yihiin, ha kareebin. Taasina adiga xaggaada kama weyna.
Isku day annaga inaad nagu soo biirto adiga. Annagana waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan ku siino wax walbada adiga farta ku fiiqno, hadday ahaan lahayn nolol, hanti haddaad u baahan tahay, xitaa qof naftiisa waan kuu goonaynaa. Enio kaale muufadana cunin nala cun annaga oo koonfice.
Arrimaha hadday xoog bataan anaa meeshaan u fadhiyo, waxaa leeyahay ka welwelin ah.
Mudane wasiir, hawada soo gasha shirkadeeda waan filtareeyaa, adigana hadda waxaad igala hadlaysaa qashinkaad la wareegaysaan, shirkaddeena kusoo lifaaqdana doonaysaan. Aad baan uga xumaya, igaraal noqo mudane, ma idin caawin karo. Beledka qashin way buuxaan ee ka raadsan.
Mister Raajiyo, mar kale ka fikiri, maskaxdaad ka shaqaysay. Haddii aad ogolaatana xukuumaddana ayaan boos wanaagsan kaa sii doonaa.
Mudane, markii aan dhinto meydkayga waxaa lagu duubi doonaa calanka waddankayga. Xukuumadda aad la wareegayso dusha lagama saarayo.
Ayariso, ma waxaad ilowsan tahay laba wasiir dowladda awood weyn kule hortooda inaad fadhiso weliba aad la hadlayso?
War haddii aan doono ra'iisul wasaarahan farta ugu yeera, idinkoo wasiiraha xaggee joogtaan isheeg. Fa lama baano, shaqa muhiim ayaan leeyahay, mar kale wada kulmaynaa.
Dhaqso saaxiibkayga, ninkan ciidankaagoo dhan waa inaad u dirtaa. Aniga waxaan u baahnaa isagoo jilbihiisa ku socda agteeda inuu imaado xayawaankan. Wax walbana u baahanana waa inuu noo sameeya. Dhaqso marka sameey, adiga ha ka istaagin.
Wax yar u kaada adeer, bliis. War ninkan cirkaa laga soo riday, nin caadiya maaha. Shirkadiis waxaa ka shaqaysa abukaatayaasha dalka Indiya o dhan. Dowladdana ninkan lugba ugu jirtay, hanagu dhibaataynna see waa idink. Siduu sheegay ra'iisul wasaaraha, ninkan farta ugu yeeri karaa. Labadiinna xaggiisa maxaa ka tiima? Waxbaa isdejiya marka, haddii kale istilaaba bax bax bax.
Waayo, maxaan samaynaynaa marka annaga?
Haddii aaba doonaysaan ninkan inaad ka guulaysataan hantidiisa iyo dhaqaalihiisa, looma baahna inaad xoog ka saartaan ee sharafkiisa loo baahan yahay inaad ataagaraysaan, waad guulaysanaysaan.
Oo sidee ah?
Shaxdoo dhammaystiran iyo waxaad samay laheedeen moobiladiina idinkugu soo dira say tahay hawshaa loo qabto. Okay, kadib waxaan wada dhowri doonaa ra'iisul wasaaraha siduu ninkan telefoonka uga qaban lahaa.
Dadkoo dhan waxay u malayaan ninka inuu yahay nin wanaagsan, laakiin nin wanaagsan maaha isaga. Sumcadeena sharafteenana wuu ku cayaaray, xitaa mustaqbalkeena wuu ku cayaaray. Ninkan dad ajaaniib ayuu gacanta noo geliyey, sharafteenna waa lagu tuntay, sumcadeenna waa la baabiiyey, wax walbo annaga lahaynna waa lagu dheelay, waxbarashadeenna xitaa waan ku khasaarnay, isagana nolosheena ayuu baabi'inayaa. Midaana waa wejigiisa dhabtaa, mudan Raajo.
Istirahdeen gabdhihii warbixinta bixiye noloshooda ayaan u baahannahay. Shaqaalaha daacadda ee ninkan shirkadiisa ka shaqeeya waxay sababi karaan ulajeedkeenna inay hor istaagaan. Sidaa la ajligeed waxaa loo baahan yahay hawsha inaad dhammaysaan.
Runaantii dadkan iyagu waxay rabaan eedan beena dusheena ay naga saaran, dantoodana waxay tahay sumcaddii sharafka shirkadda ay leedahay inay baabi'iyaan. Waxaana loo baahan yahay annaga xaqeena inaan soo dhacsano.
Haddaba muhiimadda ma taqaanaan, waa inaan afkooda xirnaa, carabkana waa ka jaraynaa. Aajidantii waan daahay, sorry. Oo waxaan soo xasuustay hadalkaad maalin dhexdaasa ka dhawaajinaysan oo aan lahaydeen Raajo kursi ayaan ku siinaynaa. Kursiga aniga xiise uma qabay, xaaskayga xiise u qabta. Marka riyadeeda waxaan rabaa inaan rumeeyo weliba si degdeg ah. Ma lii suurtagelin karaa si u faraxda xaaskayga? Bilaxsaanig ii sameeya taas.
Ninkaas wanaagsana nin xun ayaan ka dhigno, annaga sharaftiisa ayaan ku cayaarnay.
Annaga shaqaynahaynaa, idinkana waan idin shaqaynaysaan. Baraha bulshada waxaa doontaa ku soo qoraysaan sooma waryada.
Dadkaasi waxay sheegeen gabdhahaas iyo raggaas in la dilay inaa adiga ka dambaysay. Sidaas darteed waxaan haasanaa waraqad adigu kugu xirleenay. Gabadhaadu waxay leedahay abukaatigiga ayaan u yeeranayaa. Bannaanka hadday u baxdo waxaa laga yaaba nolosheeda inay khatar gasho. Adiga inaa isdhibta ayo ku run.
Gabadheedii, aniga waan raacayaa familkanna, adiga ayaan kaaga tagay. Waxaan u baahanahay familkan inaad ka taxadarto. Is ilaali gabadheedii.
Tali, tali, waa ku barya, hooyadii ii badbaada. Kaniiniga hurdada ayaa isku dadashay, xaaladeedan aad ayay u xuntaa. Waa ku barya tali, ii badbaadi.
Buga ninka guursayay saxay ugu fikiri weysay? Iska daa xaaladaas, iyaga joogu wanaagsan tahay.
Maya tali, waan ku baryaa.
Ayaa dhageysta.
Waan ku baryaa.
Naagta maanka wada soo kaxeeya.
Waayahay taliya. Haddaba ninkaasi waan xirnay, shirkadda shaqadeedana way socotaa. Haddaba hawsha ma bilaawna? Ii sheegba.
Ha ku degdegin, suurtagalna maahaya. Haddii aad isku daydaan shirkadda.
Inaad la wareegtaan ogaada, wax faa'iida kama helaysaan, waa ku khasaaraysaan, maxaa yeelay blacklistiga ayaaba lagu daraya, ma garateen? Dadkii xirfadda lahaa intaysan meesha gaarin ka hor waxaa loo baahan yahay idinkiina halkaas tagtaan oo Raaju wax walba afkiisa ka qirta, isla mar ahaantaasna hawsha idinkaa la wareegaya, warqadiina saasaa loo saxiixa. Lafagel ayaga laisku jabshaa, gabadhiisaan ku ira ayaad saxiixa ka qaadaysan, maxaa yeelay shirkadda waa awooddii ugu dambaysay ee la wareegtay. Annaga marka waxaa noo suurtagelaysaa hawshan inay si fudud noogu dhamaato, adinka iyo aniga hawsheeda saasay isku raacaysaa.
Maxaad rabteen inaad ogaataan? Qofkan aniga isamahana waxaad ka fikiraysaan sababtan halkan u imid iyo sababta dagaalkanan u soo galay. Xiriir baa jira, xiriirkaasoo ka dhexeeya aniga xanaaqayga, idinka dembigaad samayseen, qalbigayga, amludayda, noloshayda inay guur ka qayb qaadatay halkan u timid. Markay sii baxaysay waxay walaalkay ku dhahday: "Lama filan ayaan kuu sheegayaa markaad safarka ka soo laabato." Xaafadda markaan dib ugu soo laabtayna iyada waan waayey, waxaana bilaabay inaan raadiyo. Kadibna waxaan ogaaday maqnaashadeeda inaad idinka ka dambaysaan. Qofka iyada korkeeda taabtay kow ayaan ka siiyo, waan dilay. Kadibna attentionkiina ayaan soo jiitay, noloshiina ayaana soo galay. Isla mar ahaantaasna saaxiibkay wuxuu bilaabay inuu idinka idinla ciyaaro. Wuxuu ii sheegay si aan runta bannaanka uga soo saarnay in loo baahan yahay idinka inaad noolaataan, sidoo kalena oo jiro qof idinka dambeeya kaasoo Amluu Delihii ku afduubtay. Waana sababtan aniga Delihii uu aaday si aan Amluu doqonkan xun uga soo badbaadiyo, kadibna halkan aan u keenay iyada. Mala socotaan waxa ugu horeeya iyada iga dalbatay markii indhaha kala furtay?
Waxaan rabaa aabbahay inaan arko.
Halkan ayaan imaaday, ciidankiina ayaan baabiyey, sidoo kale cagayga hoostoodana waan idin dhigay. Aniga iyada darteed ayaan u istaagay si aan nolosheeda u badbaadiyo, isagana wuxuu u istaagay si uu oofiyo ballanta aabbihiisoo ka qaaday inaad noqotaan dad wanaagsan, misena sidiisoo kale aad samaysaan wax wanaagsan. Diyaar muutiina inaad samaysaan mase noloshiina ayaan halkan ku soo gabagabaynaya?
Annaga
Ayaan kaa sameynay dembigeena waa qiranayna, waa ku baryaa iska keen cafi, iska keen.
Dadka qaarkood hantidooda, lacagtooda iyo weliba farxadooda waxay u bixiyaan saaxiibtinimo darteeda. Ma waxay kula taha nolosha xitaa ayna suuri karin? Dabcan nolosha xitaa way suhurayaan. Noloshiisa wuxuu khatar u geliyey si uu oofiyey ballanta aabihii uu ka qaaday. Haddii baad rabtaan inaad qof abaal guddaan, waa inaad isaga u guddaan, maxaa yeelay isaga ayaa mudan. Amlo, waxay la tahadirtan inaad faraxsan tahay. Muddo kadib ayaad aabbahaaga arkaysaa. Orada isaga la kulan, anigoon ku sugaya.